بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثامن. Xadiidkii sideedaad baynu ka bilaabaynaa maanta caawa. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray oo xagga Alla la iga faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa yuqiimu salaata, salaadana ay oogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrinkaas, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahoodaba, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xuquuqdiisii mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, alla dushiisa ay ahaatay oo isagaa la xisaabtami subxaanahu wa tacaala, cala Allaahi tacaala. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan isaga waa xadiid weyn. Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab baa warinaya. Xadiid uu warinaya horey baynu usoo marnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa lay faray oo lay amray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay shahaadateynkana ku dhawaaqaan, salaadii iyo zakadana iyadana ay toosiyaan, iyo salaadda ay ogaan, zakadana ay bixiyaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay hadday sidaa sameeyaan, yacni muslimiin bay noqdeen markaas. Haddii marka ay sidaa sameeyaan, dhiiggoodii way ilaashadeen, oo markii hore dee gaalnimaa loola jihaadayay, gaalnimaa loola jihaadayay. Marka shahaadateynkii markay ku dhawaaqeen, axkaamtii kalena ay oofiyeen, waxay noqdeen marka dad dhiigoodu ilaashan yahayoo dhiigooda iyo xoolahooduba waa ilaashan yahay, laguma xadgudbi karo qofka. Laakiin xuquuqdii dee islaamka ayaa saaran, xuquuqda islaamkaa saaranoo xuquuqda islaamku iyada waa laga oofinayaa qofka isagoo muslim ah. Oo tusaalahaan isagoo muslima ayuu zinaystay. Zinada haddii uu ahaa qof muxsana waa loo dilaa, haddii uu qof kala dilo waa loo dilayaa. Marka xuquuq baa lagu leeyahay. Xisaabuhum wa xisaabuhum ilaa bixaqi lislaam. Hadday ahaan lahayd xoolihiina, iyagana dee xuquuq baa lagu leeyahayo, xoolihii waxaa laga qaadayaa, zakadii baa laga qaadaya, zakadii baa laga qaadayaa. Marka laakiin sida kale daahirka qof muslima ayaa loola dhaqmayaa. Wa xisaabuhum cala Allaahina waxay ka hadlaysaa qofka inta uu inoo muujiyey shahaadateynkii mar haddii uu ku dhawaaqay, axkaamtii islaamka uu u hogaansamay, sida innaga inoo muuqata, qofkaas qof muslima ayaa loola dhaqmayaa. Intii muslimiinta la marinayay baa la marinayaa. Laakiin wixii isaga u qarsoon oo isagii Ilaahay isla ogyihiin subxaanahu wa tacaala, la xisaabtankiisa Alla loo daynayaa. Wa xisaabuhum cala Allah macnaheedu waa saas. Innagu qodqodi mayno, dhihi mayno maxaad aaminsan tahay, afkaaga iyo waxaad ku hadlaysa waan aragnay, laakiin qalbiga maxaa kuugu jira? Haa, gurigaaga markaad joogto maxaad samaysaa? Howlaha dhihi mayno. Howlahaasi waxay u taallaa isagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innagu laakiin maxaan kula dhaqmaynaa intaa uu daahirka uu ina tusay, shahaadateynkiina waa ku dhawaaqay, axkaamtii islaamkana inta inoo muuqata wuu toosiyey. Sidaasaa marka qof muslima ayuu noqonayaa. Dhiiggiisa iyo xoolihiisana waa la ilaalinayaa, wixii xuquuqda muslimkaa mooye. Can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu yidhahdo umirtu, cidda aamirku waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ha, saxaabadoo kale hadday umirna ay yidhaahdaan, aamirku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadooduba dee isku meel bay marka isugu tegayaanoo labaduba waxyi weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkiisuna waa waxyi, Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu nebiga amrayna waa waxyi. Xagga axkaam ahaan meel bay isugu tegayaan, laakiin cidda amray baa kala duwanaanhaysa. Umirtu, waa lay amray oo xagga Allah layga faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudana uusan jirin, ila Allahu, alla mooye, wa ana Muxamadan, Nabi Muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Labadaas marka shahaadatayn baa la yidhaahdayo, ma kala hadhaan. Wayuqiimu salaata, salaadana inay oogaan. Salaada markii laga hadlayo ama axaadiidta ha lagaga hadlo ama qur-aanka ha lagaga hadlo, iqaama laga cabiraa. Aqiimu salaata wa aatu zakaata wayu'tu zakaata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam zakadiina uu ku daba qabtay. Azakaatu ukhtu salaati. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuu israaciyaa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Ayib, wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata. Marka waa ukhtu salaati weeye. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo dadkii Carabta ahaa in badan oo kamid ah ay gaaloobeen, qaar iyagu dee si toosa ayayba xataa nebinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam way diideen, oo Musaylimat alkadaab iyo meelo kale ayay raaceen oo kuwanaa noo nabi ah. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen zakadii bay diideen oo waxay yidhaahdeen zakada nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa un qaadayay, Nebi Maxamedna waa dhintay, khalaas. Marka Abubakar wuxuu go-aansaday oo khaliifkii muslimiinta noqday inuu la dagaalamo. Marka Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa marka hawsha waxoogaa ku ictiraaday. Abubakar marka waxyaabahu daliishada waxaa kamid ahaa azakaatu ukhtu salaad. Qofkii salaada iyo zakada kala saara in lala dagaalamayo. Markii dambena Cumar wuu la qaatay oo hawshaa si fiican buu u fahmay. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrinkaas, casamuu way ilaaliyeen, minii aniga iga ilaaliyeen, dimaa'ahum dhiigagooda iyo wa amwaalahum xoolahoodaba, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xuquuqdiisa mooyeen oo uu naftooda ku leeyahay iyo xoolahooda. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi tacaala, Ilaahay dushiisa ayay ahaatayo, Ilaahay baa la xisaabtamayo, wixii inaga inaga qarsoon iyaga iyo Ilaahay ayay u taallaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad. Kitaabkeenu maadaama kitaab mukhtasarna yahay, silsilad dheerna ayna sugayso, waa xoogaa carabka waan yar fudaydinaynaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addowsi ahaa magaciisa. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsina waa qabiiladiisi, inaga nooguma qornay, lakin waa saas wey. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: maa nahaytukum waxaan idinka reebo, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu ka fogaada. Wamaa amartukum waxaan idin amro, bihi isaga, fafcaluu sameeya, minhu xaggiisa, ma statactum waxaad awoodaan ka sameeya. Fa inamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey kahratu masaa'ilihim, su-aal badnidoodii ay ambiyadooda su-aalaha aada u weydiin jireen, iyo wakhtilaafuhum iyo iskhilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda dusheeda ay isku khilaafayeen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkana soo saaray. Xadiidkan isagaa waxaa warinaya Abi Hurayra. Magaciisa waa la isku khilaafsan yahay oo magacyo dhowra baa loo sheegay, laakiin sida mashhuurka Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin weeye. Wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, caamu Khaybara. Caamu Khaybar buu soo islaamay. Hooyadiina waa xoogaa bay ka dambeysay. Weliba bilowgii hore islaamnimada way diiday, iyagoo labadoodu yani soo hijrooday oo magaalada yimid way diiday hooyadii. Isagaa markaa aada iyo aada ugu celcelin jiray inay soo islaamto, iyaduna markaa hawshaa way ku adadkayd. Maalin maalmaha ka mid a ayuu marka islaamnimada u bandhigay. Hadal marka uu ka naxay oo nebiga ku saabsan caleyhi salaatu wasalaam bay ku hadashay. Hawshiiba marka aada uga xumaaday, isagoo ooy buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tegay. Markaasu wuxuu yihi: Rasuul Allow, hooyadii baan islaamnimada u bandhigay, hadal aana ku farxinna way igula hadashay, Ilaahay u bari hooyaday. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryey, isagoo marka aada u faraxsan, ila nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducadiisa waa la aqbalayaa laa maxaalata, shaki la-aan. Isagoo marka yaqiinsan nabiga caleyhi salatu wasalaam ducadiisa in la aqbalay oo aada u faraxsan ayuu nabiga ka noqday oo ku noqday hooyadii oo gurigii joogta. Markaasaa kolkii gurigu u dhawaadayba wuxuu maqlay inay qabaysanayso, guriga dhexdiisa ku qabaysanayso. Kadib markay dharkii xidhatay buu u tegey. Markaasaa waxay tihi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulullah. Farxad buu haddana la ooyey, isagoo farxad la ooyey buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu mar labaad ku noqday. Saxaabigaasu marka ahaa wuxuu ahaan jiray raggii asxaabu sufada la dhihi jiray. Asxaabu sufa waxay ahaayeen dad u badan muhaajiriin u badan oo masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam seexanaya oo deganaa, oo waxaa weeye hanti iyo dhaqaale iyo waxay ku mashquulaanna ma lahayn, reere ma lahayn, masaajidka ayay deganaayeen. Dadkaasuu ka mid ahaa. Si gaara marka wuxuu ugu suntanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu aada ugu maaratay ugu dheganaayo uu xadiidka uga qaadanaya, arday khaasa ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu, ilaa uu markii dambe uu noqday qofka axaadiidta ugu badan leh nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Habeen iyo maalinba inuu la joogo oo isaga waqtiga la qaado, hawshaasuu isku ilzaamiyey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid laftiisa uu qiray dadaalka uu samaynayo. Su-aal buu weydiiyey maalin maalmaha ka mid a oo uu weydiiyey: "Rasuul Allow, shafaacada yaa ugu mudan?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan garanayay cidaan adiga ahayn inayna hawshaa i weydiinayn, hawshaa i weydiinayn." In aad iyo aad marka u dadaal badan buu ahaa, ilaa uu rafaad badan buu usoo maray. Markii dambe marka wuxuu noqday axaadiis aad u fara badan oo saxaabadu aynan haynin in badan oo ka mid a in isaga laga wariyo, oo dadka qaarkii marka ay hawshaa ku bushiyaan, ay dhahaan axaadiis fara badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada kale ayna ka warinin oo oqoonin baa sheegtaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga dee dadka waan kala duwanayno, walaaladay reer muhaajiriin waxaa mashquuliyey oo ku mashquulsanaayeen inay noloshooda kasoo dhacsadaan sayladda iyo suuqyada, inay kasoo dhacsadaan. In dad muhaajiriin oo xoolahoodii kasoo cararay oo bay ahaayeen, ruux kasta marka muruqmaalkiisu aaday. Walaaladay reer ansaareedna beerahoodii bay ku mashquulsanaayeen, aniguna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laazimay." Saasuu dhihi jiray, oo ilaa marka qaarkood xataa uu gaajo darteed inuu dhici jiray, oo dadka aan aqoonin ay u malaynayeen inuu suuxdin qabo. Qofka suuxdinta markay ku dhacdana dadka qaarkii dee madaxay dhulka ku garaacaan. Marka ruuxii aan aqoonin wuxuu isdhihi wuu suuxay, madaxa dhulka ugu nab, yuunan yani intuu madaxa dhulku garaaca yuunan dhaawac isgaadhsiin. Wuxuu la dhacay uu la miirbeelana waxay ahayd gaajay ahayd, gaajay ahayd. Waayihii dambe isagoo dee nin weyn noqday oo culimo ahoo ummadda o dhan ay daba guurayso ayuu isagu sidaa uga sheekayn jiray. Markii dambe wuxuu gaadhay marka inuu noqday akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq fi riwaayati. Abyaadna hadda kahor waa inagii sheegnay: almukhiruuna fi riwaayati alkhabar min asaxaabati alakaarimi albarar, Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar, faanasun fazawjatu lhaadi alabar, uma bnu Cabaasin yaliihi Jaabirun, wa bacdahu alkhudriyu fahuwa aakhirun. Waa toddoba arday, toddoba saxaabi weeye, toddoba saxaabi oo kuwa ugu axaadiida badan oo 1000 iyo wixii ka koreeya. Isaga marka ugu koreeya oo 5000 iyo ziyaado xadiid ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka wariyaa. Abu Saciid Alkhudri baana ugu dambeeya. Saxaabigaas marka yaa wuxuu leeyahay: nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo leh: "Wixii aan idinka reebo ka fogaada, wixii laydin diido ka fogaada, wixii la idin amrana waxaad awoodaan kala imaada." Marka labadii waa la kala qaaday, fiiri. Wixii la idin amraa la yidhi waxaad awoodaan kala imaada, yacni inta tabartiinta, inta tabartaada ah, kama dambaysta a dadaal. Wixii aad samayn kari weydo ee awooddaada ka baxsan laguguma haysto, laakiin karaankaaga adoon waxba la hadhin Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Laakiin markii laga hadlayey waxyaabaha la iska reebay, iyaga mastatactum lama raacin, waxaa la yidhi fajtanibuuhu, ka fogaada. Sababta marka loo kala qaaday waxa weeye, waxa aad ka tag ka tag lagu leeyahay iyo waxa samee lagu leeyahay, waxaa dhib yar waxa ka tag lagu leeyahay. Wax uun iska daynta iyo samaynta, iska daynta dhib yar. Shaygaa iska daa haddii lagu yidhaha, faraha ka qaad, iyo shaygaa samee, dee samee waxaa la socda mashaqaa la socota, soo ma? Waa shaqaynaysaa oo camal baad samaynaysaa oo waad xamaalaysaa oo waxbaad xoolaa laga yaabaa inaad ku bixiso oo waqti baad ku bixina waxa. Laakiin iska daa haddii lagu yidhaha, waa iska daa. Way kala fudud yihiin. Marka shaygii iska daynta ahaa fududaa waxaa la yidhi isaga mastatactum lama raacin, iska daayaa la yidhi. Wixii la is amrayna waxaa la yidhi fafcaluu minhu ma statactum. Marka waa aayaddii Qur-aanka ayadoo fattaqu llaha ma statactum tay ka hadlaysa weeye. Marka istiaacadu dee adiga uun kuguma xidhno oo inaad adigu isdhahdo waxaa waan awoodaa ama ma awoodo, inaad iska dhahdo un maaha, ma aha weeye. Waxaa weeye waa inay hawshu ay dhab tahay wey. Shaygan ma awoodo. Saa darteed baa cibaadooyinkii salaada oo kale maalan waxaa la yidhi qofku arkaantii sidii la rabay ha u dhammaystirayo shuruudaheedii. Waad kari weyday, waad xanuunsanaysaa maalan, istaag ku tukaa lagu yidhi, fadhi ku tukaa lagu yidhi. Istaag ku tuka waad kari weysa, fadhi ku tuko. Fadhigiina waabaad kari weyday oo waabad dhul dhacday oo waa jiiftaa, maba toosi kartid, jiifka ku tukaa lagu yidhi. Wakaasa. Ayib, wakadalika jamiicu alcibaadaat. Nabigu calayhi salatu slam marka wuxuu yidhi dadkii idinka horreeyey waa yuhuud iyo nasaare iyo ummadihii kaleba, waxaa halaagay su-aal badnidoodii ay ambiyada su-aalo badan weydiinayeen. Wax badan oo sharcigu uunan si toosa ula soo aadin inuu u caddeeyo ba iyagu su-aalo ka raadinayaan.
Su-aalihii markii loo caddeeyo oo jawaabihii la siiyana, ictiraad bay la imaanayaan, way ka hor imaanayaan. Hawshaasaa marka halaagtay. Idinku sidaa ha samaynina. Wixii sharcigu idiin sheega samicnaa wa atacnaa dhah. Haa, wixii la idinka reebo ka istaaga, wixii la idin amrana fattaqullaha ma statactum weeye. Waa waxaa weeye wixii la idinka reebo maa nahaytukum canhu fajtanibuhu weeye, wixii kalena fattaqullaha ma statactum tii weeye. Waata nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kaga hadlay, fafcaluu minhu ma statactum. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhrin Iddowsi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo oo leh: maa waxa nahaytukum canhu aan idinka reebo fajtanibuuhu, ka fogaada, wamaa waxa amartukum aan idin amro bihi isaga fafcaluu, kala imaado, minhu kaa xaggiisa, ma statactum, wixii aad awoodaan. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su-aal badnidoodii ambiyada ay su-aalo badan weydiinayeen, iyo wakhtilaafuhum, iskhilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda dusheeda ay isku khilaafayeen. Ikhtilaafuhum bimacnaa mucaaradatuhum wey. Oo nabiga alay sl xadiid kale oo macnahaas oo kale labaa jiro: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu calayh. Falaa takhtalifuu caleyh waxaa laga wadaa falaa tucaariduuh wey. Ha, imaamka ku dayda oo sida uu sameeya ku raacraaca, ha mucaaradin oo isagoo rukuucay oo kaliya aduu ha iska joogin, taasay lamid tahayo. Wakhtilaafuhum ay ictiraaduhum wey, mucaaradatuhum calaa anbiyaa'ihim. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka 10aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle tacaala, ina Allaha alle ayibun, waa mid wanaagsan, laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa ayiban, wixii wanaagsan mooyeen. Wa ina Allaha alle tacaala sarreeye amara almu'miniina, mu'miniinta ayuu amray, bimaa waxa amara uu amray bihi isaga almursaliina, mursaliintii wixii uu faray. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo rususha la hadlaya: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min aayibaati, waxyaabaha wanaagsan wax ka cuna, wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Ambiyadii saasuu alla ku yidhi. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo muminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, kuluu cuna, min ayibaati maa, shaykiisa wanaagsanoo, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Uma dakara, kadib wuxuu nebigu sheegay, alrajula, nin oo yutiilu safara, safarka dheeraynaya, yani safarkiisu dheeryahay, safar dheer ku jira, ninkaasoo ashcafa, basaasan xagga timaha, aqbara, boodh leh, kaasoo yamudu, taagaya, yadayhi, labadiisa gamcood, ila samaa'i, xagga samada u taagaya oo leh: yaa rabbi, yaa rabbi. Wa maطcamuhu, waxa uu cunay, xaraamun, xaaraam weeye. Wa mashrabuhu, waxa uu cabayna, xaraamun, xaaraam weeye. Wa malbasuhu, waxa uu soo xidhayna, xaraamun, xaaraam weeye. Waqudiya, waxaa lagu soo quudiyey, bilxaraami, xaaraam baa lagu soo quudiyey. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, looga aqbalaya, lidaalika, arrinkaasee looga aqbalaya? Xadiidkan isagana waa xadiid aada iyo aada u weyn. Waxa uu ka hadlayaana waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wixiisa ayibaadka ah uu inoo baneeyeyna la isticmaalo oo maaratay la qaato, waxyaabaha muxaramka ana la yska ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina Allaha ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ayib wey, ha, fii asmaa'ihi wa afcaalihi wa sifaatihi. Ilaahay waa ayib, wax wanaagsan mooyeen wax kalena ma aqbalo. Ha, wax wanaagsan mooyeen wax kale ma aqbalo, hadday xoolo tahay iyo hadday qowl tahay, hadday acmaal tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan buu aqbalaa. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu amray wixii uu rususha amray. Ha, lama dhihin rusushiina wax gaaraa la amrayaa, mu'miniintiina wax gaaraa la amrayaa, waa laba kala baab lama dhihine, waa isku mid. Wixii rususha amran ayaa mu'miniinta amran. Ilaahay subxaana wa tacaala rususha wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu min aayibaati, waxyaabaha ayibaadka ee wanaagsan waxyaabaha cuna. Ayibaadku waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey ee aan dhibaatana keenaynin, oo qofka jismigiisa iyo caqligiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxaasoo dhan wixii aan wax u dhimaynin weeye sharciguu xalaaleeyey. Waxaan ayibaad ahayn waxyaabaha qofka dhibaato gaadhsiinaya ama jirhkiisa gaadhsiinaya, caafimaadkiisa gaadhsiinaya, maskaxdiisa iyo caqligiisa gaadhsiinaya, waxyaabahaasi ayibaad ma waa la diiday. Khamriga iyo wixii ku baaba wey. Camal wanaagsanna iyadana la imaada.
Camal wanaagsanna la imaada. Camalka wanaagsani waa wax ikhlaas iyo mutaabaco laga helay wey. Alikhlaasu walmutaabaca, waa inuu ikhlaas yahay oo Ilaahay dartii baa shaygan ula timid. Mutaabacana Nebi Maxamed baad ku raacaysaa calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood markii qof laga helo, camalkii laga helo, yaa camal saalixa ah. Ambiyada marka Ilaahi subxana wa tacaala saasuu yidhi, ummaddoodiina wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Alfaadii unbaa wax yar la kala duwan mooye, waxaa nabiyada lagula hadlay iyo wixii ummadooda lagula hadlay waa isku mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisaa wanaagsan cuna. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey qof aan taladii la siiyey ee noocaas ahay aan samaynin oo wax aan ayibaad ahayn isticmaalaya, xaaraam cunaya. Qofkaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu miithaaliyey waa qof waxa uu cunay markii laga yimaado calaamadihii ducooyinka lagu aqbalayey ayuu qofkani ku sugan yahay. Qofkani waa musaafir. Safarkuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada in la aqbalo keenay ka mid tahay. Qofku markuu musaafir yahay, ducooyinka Ilaahi subxaana watacaala uu baryo waa la aqbalaa, sida ku sugan axaadiid. Waxaa kaluu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam duruuf xagga bildhaanta abaa qofkaana ku sugan, oo timihii waa basaasan yihiin, boodh baa ka muuqda, calaamadihii ana safarka iyo duruuftaa ka muuqata. Xagna wuu ducaysanayaayo, gamcihiina wuu taagayaa. Gamca taagiddana ayadana waa asbaabta ducooyinka lagu aqbalo. Xadiidka nabiga calayhi salatu salaam waa kii ahaa: Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markii uu gamcaha kor u taago iyaga oo sifir ah, iyagoo eber ah oon waxba loogu soo ridin, inuu qofku gamcihiisa soo ceshado. Ilahay waa ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Adoo haddana ninka sidii buu samaynayaayo, gamcihii buu taagay, waa xaaladii Ilahay uu ka xishoon lahaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo uu samaynayaa magacyadii Ilaahay buu ku baryaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Laakiin meesha ay inkaartu kaga dhacday waxaa weeye waa xaaraan cuno wey. Wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu cabbaa waa xaaraam, waxa uu xidhaa waa xaaraam, wixii lagu soo quudiyey ee lagu soo koriyey baa xaaraama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa annaa yustajaabu lidalika. Waxa weeye waa istifhaam weeye, see looga aqbali ruuxa noocaas oo kalea? Sifaadkiisa hore ruuxii duca laga aqbali lahaa haba ahaadaba, laakiin isaga oo waxa uu cunay iyo waxa uu cabay iyo waxa uu dhaqday iyo waxa uu kusoo koray iyo waxoo dhan ba isagoo xaaraam ah, see duca looga aqbalay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa waxyaabaha xalaasha Ilaahay subxaana wa tacala uu xalaaleeyey cunitaankoodu qofka muhiimadda ayuu leedahay. Adduunkan waxaa loo keenay qofka waa cibaado weyn. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadiina waxay kaaga baahan tahay inuu Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Haddii marka cibaadadii adoo la yimid oo maaragtay takaaliiftii iyo mashaqooyinkii cibaadada la yimid, wixii kaa aqbalka diidi lahaa aada la timaadaa, waa nooc nasiib darra wey. Marka ruux weligii soo cibaadaysanayay oo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hortago aan waxba wadanin, wax camalaba. Salaad ma wato, lagama aqbalin. Zakuu bixiyey, lagama aqbalin. Wuu xajiyey, lagama aqbalin. Ducooyin badan buu la yimid, lagama aqbalin. Cilmi badan buu bartay, lagama aqbalin. Maxaa u diiday? Xaaraan buu soo cunay. Waa qodob marka aada iyo aad u muhiima wey, u muhiima. Qofku marka inuu ka dadaalo waxa calooshiisa galaya muxuu yahay, xukunkiisu muxuu yahay, waa inuu ka dadaalaa. Waxa uu xidhan yahay xalaal ma yahay, waa inuu ka dadaalaa si cibaadadiisii ay marka ay u hagaagto oo cibaadada looga aqbalo. Taasi marka waa arrin aada iyo aad waqtigan hadda la joogo weliba aada u taagan. Qofku waxa uu cunayo iyo waxa uu xidhanayo iyo guriga uu degayo kama baaraan degayo. Maxaa xalaala iyo ma fiirinayo, keliya maxaad cuntaa wey, maxaad cuntaa, intaasuu ka fikiraya. Markaasaa wuxuu samaynayaa xooluu dhacayaa, ummad buu u shaqaynayaa, waa dowladdii oo kale maalan, xafiiskii dowladdu ka shaqaynaya. Ciddaad u shaqaynaysa waayo waa ummadda. Xoolaha yaa iska leh? Waa ummadda oo dhan baa iskale, ummadda oo dhan baa xoolaha leh. Kii agoonka ah baa leh, ruuxii waayeelkaa, kii da-da yaraa, kii soo dhashay, kaan weli dhalanin, ka isbitaalka yaalla ee sariirta saaran, waxaasoo dhan baa shilin kasta isku leh. Waxaad ka shaqayn marka waa waxa mushaharka aad qaadanna wuxuu bedel ka yahay xooggaagii iyo wakhtigaagii aad ku bixisay ummadda u shaqaynteeda ayuu ka yahay, bedel ka yahay. Inta marka aad si xalaala aada u shaqayso ood xooggaaga u bixiso ayaa ka xalaaloobaya waxaad qaadatay.
Haddii aadan xooggaagii iyo waktigaagiiba aadan bixinin, waxa aad qaadatay waxaad ku qaadatay waa xaaraam wey, xaqdarro wey. Ha, weliba haddana cid ku cafiyi kartaaba iska yaa adagba, cid ku cafiyi kartaa adag. Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayey agoonta, ya agoonta markuu ka hadlayey, waa dembiyada yani waaweyn xoolaha agoonta in la cuno. Ha, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciiran. Soo Alla ma dhihin? Alla subxana wa tacala saasuu yidhi. Xoolahan dowladda, culamada qaarkood waxay yidhahdeen xoolaha agoonta waxaa ka dembi weyn xoolaha bulshada guud ay leedahay ee cunayso. Sababto waxay tahay xoolaha agoontu waxaa laga yaabaa agoon kooban baad xoolahooda cuni kartaa, ha, afar iyo shan ilmood oo agoona wixii waabaad u celin kartaaba, waa dad koobane. Markay waaweynaadaan baad dhihi kartaa ee cafiya. Ha, iyagaaba laga yaabaa haddaad ka hor dhimatay inay dhahaan waanu cafinay, laga yaabaa. Laakiin xoolahan ummadda yaad cafid weydiisan kartaa? Ha, kuwii xalay la aasay iyo kuwii shalay la aasay iyo kuwa sariirta yaalla, kuwa ku yaqaana, kuwa aan ku aqoon, kuwa baadiye jooga, kuwa magaalo jooga, waxaasoo dhan baa xoolahan isku leh. Yaad cafis weydiisan kartaa? Waa adag tahay. Ha, kumaba yaqaanaanba dadka intooda badane. Ha, qofkan dhintay isbitaalka laga yaabaa daryeel la-aan u dhintay baa xaq ku leh. Yaa ku cafi kara marka? Cid ku cafi kartaa waa adag tahay. Hawshaasi marka halisteeday leedahay. Intaad marka guryo noocaasa ka dhisato oo hanti aad ka abuurato oo aad si fiican ugu noolaato ood weligaa sidaa aada ugu jirto oo aad ku dhimato guri aad noocaa ka dhisatay aad ku dhex dhimato oo halkaa lagaa diyaariyo oo kafan xaaraana lagu kanfo xoolihaa soo dhacday ah oo biyaha lagugu dhaqay meydkaaga lagu dhaqay yihiin biyo qasabadaad soo gashatay ama booyadaad soo shubatay oo xaaraam ah, oo laga yaabaa gaadhi xaaraam ahood lahayd ama saas oo kale ah in laguu qaado oo sidaa qabriga laguu geliyo, maxay sugaysaa marka? Waa arrin halisteeda la wey, aada ha looga digtoonaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha ayibun, alla waa mid wanaagsan oo laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban, wax wanaagsan mooyeen, aqwaal iyo acmaalba. Wa in Allaha tacaala, Ilaahay, amara almu'miniina, mu'miniinta ayuu amray, bimaa wixii amara uu amray bihi isaga almursaliina, mursaliinta. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna la imaada oo ikhlaas iyo mutaabacanaha laydinka helo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, kuluu cuna min ayibaati maa shaykiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Uma dakara, kadib uu nabigu sheegay alrajula, nin oo yutiilu safara, safarka dheeraynaya, yani safar dheer ku jiro oo ashcatha basaasan. Ashcadku waa timaha wey, timaha oo qofku dee markuu timihii hagaajin waayo oo waa noqonaya wax yar cawlay noqonaya, ashcaf baa la yidhaha marka basaas. Aqbara boodhaysan, yamuddu yadayhi, gamcihiisa u taagaya, ila samaai, xagga samada, oo yaa rabbi yaa rabbi leh. Wa matcamuhu, waxa uu cunay, xaraamun weeye, xaraam. Wamashrabuhu, waxa uu cabayna, xaraamun, xaaraam weeye. Wamalbasuhu, waxa uu xidhayna, xaraamun, xaaraam weeye. Waqudiya, waxaa lagu soo koriyey, bilxaraami, xaaraam baa lagu soo quudiyey. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, looga aqbalayaa, lidalika, arrinkaas? Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11aad. Can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Alxasan bni Caliy bni Abi Aalib aha radia allahu tacaala canhuma, sibti rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam gabadhiisu kay dhashay uu yahay, wa rayxaanatihi, udugtiisii uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan ka xifdiyey sala allahu calayh wasalam hadalkan soo socda oo ah: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Dac, waxaad iskaga tagtaa ood iska daysaa, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinaynin ood hubtana aad. Rawaahu Tarmadiyu, Tarmadi baa xadiidkan wariyey, wanasaa'iyu iyo Nasaa-i. Wa qaala Tarmadiyu, Tarmadi wuxuu yidhi: xadiidun haadaa xadiidun, kan waa xadiid weeye, xasanun, xasan oo saxiixun ah. Xadiidkan isagaa ah waxaa warinaya saxaabiga kunyadiisu ay tahay Abi Muxamed, magacuuna yahay Alxasan bni Caliy bni Abi Aalib. Cali bni Abi Aalib baa dhalay oo aabba ah gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima bintu Muxamedin, Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canha. Gabadhaasina way dhashay oo hooye u tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee awow u yahay. Marka sibti waa waxaa weeye waa gabadhu ilmahay dhasho weeye ayaa sibti la yidhaahdaa.
Wiilku kuu dhalina xafiid baa la yidhahdaa, xafiid saasay marka kale sibti rasuul marka yaana nabiga calayhi salatu salaam baa awow ahoo gabadhiisii baa dhashay, saasay ka dhigan tahay. Marka saxaabigaas oo uu raaciyey wa rayxaanatihi, rayxaanatihi waana waa udugtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Xasan iyo Xuseen oo ay gabadhu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad ayuu u jeclaa, aada iyo aad buu u jeclaa. Wuxuuna sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sayid yahay, ina bnii haada sayidun buu yidhi. Ha, ilmahaygani waa sayid, waa Xasan. Ilaahayna wuxuu ku maaratay dhexdooda islaax ku dhigi doonaa muslimiintu dhexdooda islaax sabab u noqon doonaa, yani muslimiintu ku heshiiyeen. Wayna dhacdayoo markii la dilay khaliifkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, markii la dilay oo qolyihii ka gardarraa ee dhaalimiinta ay dileen, Cali bn Abi Taalib marka uu qabtay xilka. Waa kii marka qolyo Cuthmaan qaraabadiisii ah waa kuwii kaceen oo ay yidhaahdeen qolyihii Cuthmaan dilay waa in lasoo qabtaa. Xilligaana dee fawda dhacday oo khaliifkii dee muslimiinta la dilay. Isagoo marka fawdadaasi ay taagan tahay ayuu Cali bn Abi Taalib ayuu xilka qabtay. Marka isagu marka wuxuu ku talagalay kolka hore bal inuu dee gacantii dowladda uu kusoo celiyo amniga, oo kadibna marka ciddii wax laysay ee khaliifka dishay sidaa lagu raadiyey. Oo marka qaraabadiisiina waxay ka bilaabeen iyo kuwo kaloo ku dhex dhuumanaya oo dad fitna wadayaal ah, maya ha laga bilaabo soo qabashadooda. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabatay fitan weyn oo muslimiintu inay ku qaybsameen oo si adag u qaybsameen oo saxaabada howlo fitan ay dhex mareen. Marka ninkii la dhihi jiray Cali bn Abi Taalib marka ayaa dhintay. Kadib waxaa marka lala beecooday saxaabigan Xasan bin Cali bn Abi Taalib. Kadib marka isagu ayuu ka tanaasulay oo Mucaawiya uga tanaasulay, Mucaawiya ayuu uga tanaasulay. Sidaasay marka labadii kooxood ayay ku midoobeenoo dadkii dee isaga raacsanaa wuxuu yidhi khilaafadii waxaan u dhiibnay Mucaawiya si loo ilaaliyo marka iisheeg muslimiinta iyo midnimadooda iyo loo ilaaliyo. Halkaasoo marka ay muslimiintii ayay fitantii ku degtay, nabigana kasii hadlay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka xifdiyey hadalkan oo ah wixii aad ka shakido iska daa, waxani ma xalaalbaa ma xaraambaa, haddaad ka shakido iska daa, waxaad hubtana aad. Waa hadal aada iyo aada u weyn, hadal aada iyo aada u weyn, furuuc fara badan oo maaratay axkaama oo fiqiga ayaana hoos imaanaysa. Ha, shayga marka haddaad ka shakido waad samaysay iyo maadan samaynin, waad ka shakida soo ma, inaadan samaynin kasoo qaad bay noqonaysaa. Tusaale ahaan salaaddii maa tukatay mise maadan tukanin, waa isku kaga qabatay. Maxaad ka shakisan tahay? Ha, inaadan tukanin baad ka shakisan tahay soo ma? Ha, ma tukatay baad ka shakisan tahay, inaadan tukanin kasoo qaada tuko, macnaheedu waa saas wey. Marka mar kasta oo shaki yimaado waajib ma aha inaad aaddo waxa maaratay shakilaanta inaad aaddo waajib ma aha. Oo xagga axkaamta dee fiqiga markii la joogo marar badan baa waxaa la marayaa yaa dhinacii kale la marayaa. Ha, laakiin waxaa fiican waxa shakigaaba inaad iskaga fogaataba. Tusaale ahaan waad weyse qabtay, furuucdii aynu fiqiga kusoo marnay, waa weyse qabtay, inaad weyse qabtayna waa subtaa, ma kaa jabtay weysadii mise mayna kaa jabin? Ha, sidaan soo marnay waxay tahay asalku waad weyse qabtaa soo ma, asalku waad weyse qabtaa, laakiin maxaa ka fiican inaad shakigaba intaas kaba tuurtaba inaad hadda weysaysato, taasaa ka fiican. Ha, wuxuu yidhi xadiidkan isagaa marka Tirmidi baa soo saaray iyo Nisaa-i. Wuxuu marka sheekhu raaciyey Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun, xadiidun yani hada xadiidun wey, mubtadihi baa kaa maqan, xadiidun ay hada xadiidun wey, kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun waa xasan waana saxiix. Xasan iyo saxiix waa laba darajo oo kala hooseeya, oo xasanku waa darajo hooseysa weeye, saxiixun oo laba xadiid labadu waa sugan yihiin. Marka xadiidkan xasankaa waa waxa weeye waa xadiid gaara, saxiixna waa gaar, waa laba kala tacriifood leh. Laakiin Imaamu Atermidi ayaa istilaaxan iska laho, kutubtiisa markii la gaara si fiican loo arki doonaaye, isaga wuxuu isticmaalaa inuu labadiiba isku qabto. Xadiidka saxiixa waa xadiid shuruud laga helay, sanadkiisii laga helay shuruud. Xasankuna waa isagoo shuruudii saxiixa la waayey oo wax kamida uu xogaa uu maaratay nuqsaan ku jiro. Xadiidka marka darajadii hoos buu uga soo dhacaya, waa marka laba kala xadiid isagu, laakiin uu isku qabtaa.
Culimadu marka way isweydiiyaano, muxuu uga jeedaa? Waxay yidhaahdaan xadiidku haddii uu hal sanad leeyahay, hal sanad hadduu leeyahay, wuxuu laba qowl baa yaa meesha kaga jirto: hada alxadiid saxiixun aw xasanun. Xadiidkan waa saxiix, waa xasan ma ahee, wuu ka darajo sarreeyaayo saxiix buu gaadhaa. Marka yani labadaas shakiga ama labadaa qowl uu isagu uu maarata uu qabo, labadiiba marka ayuu hal meer isugu keenay. Yani oo maxay ka dhigan tahay marka? Hada xadiidun xasanun aw saxiixun, saasay noqonaysaa. Hadduu yahay xadiidkan xadiid maalan laba sanad leh, laba sanad leh, sanad baa laga yaabaa inuu xasan ku noqdo, sanadna uu ka koreeyayo saxiix buu noqonayaa. Marka sidaasoo kale markay noqoto, waxaa weeye labadan sanad mid saxiix buu ku yahay, midna xasan buu yahay. Yani xadiid xasanun waxaa weeye bisanadin wa saxiixun bisanadin aakhar, saas weeye. Can Abi Muxamedin Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma, sibti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka gabadhiisu kay dhashay, wa rayxaanatii iyo udugtiisii, qaala wuxuu yidhi: xafidtu min rasuulillaahi, rasuulka ilaahay baan ka xifdiyay sala allahu calayhi wasalam hadalkan: dac, waxaad iskaga tagtaa ood iska daysaa, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinna qaado. Rawaahu Tarmadiyu, Tarmadi baa xadiidkan soo saaray oo wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa-i. Wa qaala Tarmadiyu, Tarmadi wuxuu yidhi: xadiidun saxiix, xadiidun xasanun, hada xadiidun xasanun, waa xadiid xasan oo saxiixun, saxiixna ah. Alxadiidu thaani cashar, xadiidka 12aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibn Sakhrin Adowsi radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a, tarkuhu, ka tegitaankiisa, maa laa yacniihi, waxa maalaa yacniga uu iskaga tago. Xadiidun xasanun, waa xadiid xasana weeye. Rawaahu Tarmadiyu, Tarmadi baa xadiidkan wariyey, iyo wagayruhu, keyrkiiba. Xadiidkan isagaana waa xadiid aada iyo aada u weyn, qofka muslimkaana inuu ku sifaysnaada ay aada muhiim u tahay. Qofka islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay waxaa lagu garanayaa oo calaamadaheeda ka mid a waxyaabaha maalaayacniga inuu iska daayo. Waxyaabaha maalaayacniga, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficilba, inuu iska daayo. Sababtu waxay tahay qofkan isaga ahaa waxa uu ku hadlaya iyo waxa uu samaynayo waa laga qoraya, waa laga xisaabinaya. Qofku markii uu marka aakhiradiisa u turayo, wuxuu iska ilaalinayaa hadallada aan faa'iidada lahayn, wuxuu iska ilaalinayaa afcaasha aan faa'iidada lahayn. Qofkaasi marka waa qof aakhiradiisa dhowrtay weeye, waa qof saxiifadiisa waraaqda camalkiisa lagu qorayo ilaashaday weeye oo u lex jeclaaday qofku. Laakiin hadduu wuxuu rabo iska sameeyo, waa wuxuu rabo iskaga hadlo, waxay kutusaysaa qofkaasi inuun islaamnimadiisa u turaynin. Marka saas darteed buu nabigu alayh salat slam uu leeyahay qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda, yani inay wanaagsan tahay, waxaa kutusaysa inuu iskaga tago waxyaabaha maalaayacniga ah. Qofka marka saasaa la rabaayo, inaadan wax kastaba ku hadlin, hadalkaad ku hadlayso wax faa'iido leh inuu noqdo, ummadda anfacaya, adiga maarata ku anfacaya, oon dhibaato kuu keenayn adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami lmari, qofka islaamnimadiisa wanaageeda, yani idaafadu markay farabadato saasaa loo macneeya, qofka halkaas laga soo bilaaba mari, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a tarkuhu, ka tegitaankiisa, maa laa yacniihi, waxyaabaha maalaa yacniga inuu iska daayo. Xadiidun xasanun, rawaahu Tarmadiyu, Tarmadi ayaa xadiidka wariyey, iyo wagayruhu, iyo keyrkiiba. Can Abi Xamzata, Abi Xamze waxaa laga wariyey Anas bnu Malik ahaa radia allahu tacaala canh, khaadimi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay adeegihiisii ah sala allahu calayh wasalam. Can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: laa yuminu axadukum, laa yuminu, ma rumaynin, yani iimaan dhammaystiran lagama helin, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii ilaa uu la jeclaado, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan isagana waa xadiid isagana weyn. Waxaa warinaya Abi Xamza, waa kunyo weeye, inagu kunyooyinka ma naqaano, magacuna waa Anas bin Malik, khaadimi rasuulillaahina wuu raaciyey sala allahu caleyh wasalam. Isagoo wiil yar ah ayaa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu magaalada Madiina uu hijrada ku yimid, yaa hooyadii ayaa u keentay, wati rasuul Allow, wiilka yare ha kuu adeego. Intii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam noolaa, nebiga ayuu adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nin aada iyo aada u wanaagsan Cilmi badanna nabiga ka bartay calayhi salaatu wasalaam, suubahna aan aada baari ugu ah ayuu ahaa. Xagga dhaqankiisa markii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhaqan ekaa xagga cibaadada. Markii laga hadlayo xagga cibaadada, salaad ahaan waa nabiga, waa ninka nabiga ugu salaad eg ayay dhaheen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, lianna nebigu ayuu muddo 10 sana ah oo nebigu uu joogay Madiine uu ku noolaa ayuu khaadim u ahaa. Hadee khaadim keliya muuna ahayne, aalib cilmina waa, waxbuu ka baranayay. Cilmiguna waa camal wey, waa barasho iyo camal. Marka uu ku camal falayay. Bal waxaa la sheegaa sifo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay oo ah nabiga calayhi salatu wasalaam salaatuleyl inay luguha ay u dildilaaceen, u barareen, u dildilaaceen. Isagana Anas bin Malik saas uu ahaa baa layidhi, lugihiisu salaatuleyl inay u dildilaacaan, radia allahu tacaala canhu. Cimrigiisuna waa dheeraaday. Nabigaana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo, awlaad uu maaratay badan siiyo, isheeg xoolana Alla u badiyo, intiiba waa dembigiisana loo dhaafo. Afartaasuu nabigu u baryay calayhi salaatu wasalaam. Marka awlaad aad u fara badan buu Alla siiyey, maal fara badanna waa la siiyey, cimrigiisuna waa cimriyey oo 91 mee 92 mee 93 ayay da'diisu gaadhay baa la yidhaha. Saddexdaa qolba way jiraan. Waa aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, magaalada Basre la yidhaahdo saxaabigii u dambeeyey ee ku dhintay ayuu ahaa. Yani wuu cimriyey oo saxaabadii marka dee wax yar baaba ka dambeeyey, lianna aakhiru man maata min asaxaaba sanadku ahaa ya 110 baa la sheegaa. Aakhiru man maata min saxaabati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa Abu Tufayl Caamir bin Wathilat Alleythi ayuu ahaa, sanadkii 110aad. Isaguna 193 iyo 92 iyo meelahaasu ayuu ku dhintay. Marka wuu cimriyey, aad buu cimriyey saxaabigaasa. Marka wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, uu ka warinayaa, qofkiin iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu naftiisa, ilaa uu walaalkii la jeclaada waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waa xadiid isagana aad iyo aad muhima. Waxaad naftaada la jeceshahay dee wax wanaagsan oo dhan baad naftaada la rabtaa. Sidaasoo kale qofka mu'minka ah ee walaalkaana iyadana saasoo kale waa inaad ula jeclaataa. Marka meesha muxuu ka saarayaa? Waxa xasadka la yidhaahdo uu xadiidku ka saaraya. Qofka mu'minka ah ee mu'minnimadiisu ay dhab tahay ma aha xaasid, maaha, waa qof qalbi xaadhan, walaalkiina daacadu ah, wuxuu afka ka sheegayo iyo waxa uu maarata qalbiga ku haysto way ugu siman yihiin. Qofkaasaa marka mu'min dhaba wey. Haddii laakiin qofka uu xasad ku jiro, calaamo mu'min ma ah, iimaankiisuna marka ma dhamaystirnay ka dhigan tahay. Marka laa yuminu axadukum, xadiidka dee laftigiisa sida laga fahmay, laa yuminu yani iimaanba male. Haddii iimaan waxaan lahayn marka muxuu noqon? Waa gaal, soo ma? Laakiin sidaa loogama jeedo, waa iimaan dhammaystiran wey. Iimaan wuu leeyahay, iimaan dhammaystiran male ilaa uu waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Can Abi Xamzata waxaa laga wariyey, Anas bin Maalik aha, radia allahu tacaala canhu, khaadimi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay khaadimkiisii ahaa, sala allahu calayh wasalam, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: laa yuxibu, laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum midkiin oo iimaan dhaba lagama helin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii ilaa uu la jeclaado, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay linafsihi, naftiisa. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu araabic cashara, xadiidka 14aad. Can Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Mascuud, horeyna waynu usoo marnay, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ah, damu mri'in, qof dhiiggiisu xalaal ma ah, qofkaasoo muslimin, muslim ah, ilaa biixday halaatin, saddex arrimood midkood mooye. Athayibu, qofkii hayibka ah, horuu soo guursaday, azaani, haddana zaaniga ahaa, iyo wanafsu, naftii oo binafsi, naf kale loo dilayo, iyo wataariku, kii ka tegay, lidiinihi, diinkiisa ka tegey, almufaariqu, ee faaruqay ee ka dhexbaxay, liljamaacati, jamaacadii muslimiinta ka dhexbaxay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkana wariyay. Xadiidkan isaguna waa xadiid aad iyo aad u weyn, tilmaamaya qofka muslimkaa inuu macsuum yahay oo aan dhiiggiisa la daadin karin. Qofka muslimka waa macsuum, dhiiggiisa lama daadin karo, laguma xadgudbi karo, saddexdan arrimood inuu la yimaado midkood mooye. Arrinka koowaad waa qof guur xalaali uu hormaray, guur xalaala ayaa u hormaray, kadibna wuu zinaystay. Qofka isagaa dhagax baa lagu dilayaa, dhagax baa lagu dilay. Sababtu waxay tahay qofkan dhibaato weyn buu ummadda usoo kordhinayaa. Isaga oo guur xalaala arkay oo waayo arag noqday ayuu zine ku dhacay, zine ku dhacay.
Marka qofka isaga kharib kharib uma yaro wey. Qofku isagoo dhalinyara oo weli guursan hadduu zinaysto, qofka isaga hade waa waxaa weeye wax ka suuroobi karaa jira baa laleeyahy. Isaga laftiisu xad adag buu leeyahay, waana dembi weyin, laakiin isaga la dili maayo, ha la dili maayo, nooc yar garowsho ah meesha ku jira. Laakiin haddii isaga oo soo guursaday oo reer soo yeeshay oo soo aqalgalay haddii uu zinaysto, waxay ku tusaysaa qofkaasi laftu ka khariban yahay. Waa virus marka ummadda ku dhex jira, in laga qabta weeye. Haddii aan laga qabanin, waxaa dhacaya waxa hadda taagan baa dhacaya, oo cudurro ayaa imaanaya, cudurraa imaanaya aan weliba la garanayn oo la daaweyn karin. Waa waxa hadda jira wey. Waxaa imaanaya caruur yaryar oo cid dhashay iyo cid mas-uulka aan la garanayn, oo wadooyinka iyo derbiyada lagu daadinayo, bisaduhu meelaha ku cunayaan. Waxaasoo dhan bay shareecadu ka hortegaysaa. Waxaa la yidhi qofkii marka waxaa ku dhaca isaga waa la dilaya, ummadda hala dhaafiyo si fayraskiisa ummaddu ay uga nasato. Qofka labaadna waa qof qof dilay oo isagana loo qisaasayo. Qofka saddexaadna waa qof ridoobay wey, diinta islaamka intuu galay ama uu ku dhashay wanaaggeeda iyo macaankeeda arkay ayuu iskaga dhexbaxay, isagana qofka waa la dilaya. Xadiid kale nabigu calayh salatu slam waa kii ku lahaa: "Man badala diinahu faqtuluuh", qofkii diinkiisa bedela hala dilo. Qofkaasi isagana sababka loo dilay waxaa way tahay diintii uu dhaawac gaadhsiinaya, diinkii ayuu dhaawac gaadhsiinaya, diintii maarata u tusayaa wax intuu galay oo uu soo arkay inayna fiicnayn, kadibna uu iskaga baxay. Marka diintii in laga sii baxo, lasoo galo, laga sii baxo, la macna tiro baa ka imaanaysa. Diintuna sidaa way ka qiimi badan tahay. Ruuxii marka waxaa la yimaada isagana waa la dilayaa. Saddexdaa qof waxaan ahayn dhiigooda lama daadin karo. Can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ah, damu mri'in, qof dhiiggiisu xalaal ma ah, qofkaasoo muslimin, muslim ah, ilaa biixday halaatin, saddex arrimood midkood mooye. Marka muslim baa lagu qayday. Hadduu uuna qofku uunan muslim ahay, inuu gaal yahay, isaga dhiiggiisu waa bannaan yahay, waaba lala dagaalamaya, xataa yuctu ljizyata bu alla yidhi alla subxana wa tacala, ilaa ay jizyada bixiyaan waa lala dagaalamaya qofku. Laakiin hadduu muslim yahay, saddexdana lagu ayaa dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Athayibu zani, athayibu qofkii hore usoo guursaday ee azani haddana zinaystay. Guur baa usoo horreeyey. Guurku marka dee shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay guur shuruuddiisii oofsaday waa inuu yahay, haddana waa inuu aqal galay oo reerkiisii xalaasha waa inuu la aqal galay waa inuu yahay. Haddii laakiin meher keliya uu dhaca oo una la aqalgalin, ayada xukunkan qaadan maayo. Wanafsu iyo nafsi, naftii oo binafsi naf kale loo dilayo, qof buu dilay, waa loo qisaasaya. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Ayadana qisaasta waxaa loo keenay waa inaynu dadku isku xadgudbin. Lianna haddii la yidhaahdo qofkii wax dila lahaa un sidaa la iskaga sii daayo, waxaa badanaya xadgudubkaa badanaya, dadka la laynayaa badanaya. Marka waxaa la yidhi qofkii qof dila ha loo dilaa layidhi. Qof kasta marka danihiisa u cabsanaya, ka dambayn maysa haddaad disho, adiguna ha dilin. Shareecadeenu waa saas weeye. Haddii laakiin shareecadii la garmaro, waxaa imaanaysa waxaada taagan, ruux baa wax dilaya, ilma adeeradii buu dhabarka ka maraya, magtiina waa laga bixin. Marka khalaas, berrina kuwo kale u layn, ilma adeeradii oo kalena berrina kuwo kale ay leynayaan, waa iska sidaa. Bal Soomaali waxay isugu haajabaanba: wallaahi intaan ku dilo haddaan magtaadana bixin waayo. Yani laba isweydiin maysa wey, horey baa magta laga bixin, bes waxba isweydiin, waaba khalaas, dembi male, dembi male. Marka annafsu binafsi, hawshaa marka in la xasmiyo oo la joojiyo uu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacala, hal la qisaasaa leeyahy. Iyo wataariku kii ka tagay lidiinihi, diinkiisa ka tagay, ee almufaariqu ee faaruqa ee ka dhexbaxay liljamaacati, jamaacadii muslimiinta ka dhexbaxay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Alxadiidu alkhamis cashara, xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana qofkii ahaaday yuminu mid rumaysan billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Xadiidkan isagana waa xadiid aada iyo aada u weyn weeye, qofka muslimkaa aada u tarbiyeynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaad ku hadli khayrun ha ahaado, khayr maa soo maa afkaaga ka hayso. Waxan waa lagaa qoraya, waa lagaa xisaabinaya.
Haddaad laakiin waxaad rabtaa aad iskaga hadasho, wax badanoo dembiya buugga kuu galaya. Marka aakhiradaada ilaasho, khayr ku hadal ama iska aamusno. Qaybtaasi waa qaybta. Qaybta labaada iyadana muhimka ah waxaa weeye, qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysan qofka deriskiisa ha karaamay. Waa qodob isaguna aad iyo aad muhiim ah. Dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa xuquuq weyin bay isku leeyihin, xuquuq bay isku leeyihiin. Qofku haddii uu xuquuqda isku leeyahay, waxaa ka mid a qofku hadduu deriskaaga yahay, deriskaaga hadduu yahay. Derisku wuxuu noqon karaa qofkan deriska kula degan, wuxuu noqon karaa daalibulcilmiga aad wax wada baranaysaan. Derisku dhinacyo badan bay ka imaan kartaa. Qofkaas waa in la karaameeyaa, waa in wax alla wixii dhiba laga ilaaliya xaggaaga ka imaan lahayd. Kan adiguna karaameeya, isna ha ku karaameeyo. Xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduu gaal yahay, deris uu kula yahay, laakiin xuquuq deris buu kugu leeyahay. Qofka muslimka ee deriska kula ah laba xaq buu leeyahayo, waa xaqii muslimnimada iyo xaqii deriska. Hadduu gaal yahayna wuxuu kugu leeyahay xaqii derisnimadu kugu leeyahay, inaad marka ilaalisaa la rabaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka Yuhuudda ah ee aad garanaysaan dhibkooda iyo mushkiladda ay nabiga iyo ummadda ku ahaayeen, deriskooda waa karaameyn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad uu nabigu ka hadlay calayhi salatu wasalaam waxaa weeye, qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysan qofka martidiisa ha karaameeyo. Qofka martida ku ah isagana waa inaad karaamayso oo aad maamuusto. Xuquuq buu kugu leeyahay in la martigeliyo oo ugu yaraan 3 maalmood la marti, 3 maalmood buu xaqu kugu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyana waa ikraam iyo gobonimo adiga ku saaran wey. Haddaad sii wanaajiso, sii wado, waa sii fiicni wey, waa weli martiba kuu yahay. Laakiin inta waajibkii waxaa weeye saddexda beriyo hore in la martigeliyo oo la ikraamo, taasi waajib weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaada yuuminu mid rumaysan billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyaqul ha yidhaahdo khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut ama hiska aamuso. Waman kaana qofkii ahaada yuuminu mid rumaysan billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyukrim ha karaameeyo jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana qofkii ahaada yuuminu mid rumaysan billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.